Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asnalka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha.
Qaaday istaayilo asturan oo qamri ku dhex cabeen, waa la riboodayay, waa la caynayay, nin waayo naag maahanaa la dhahayay.
I know.
Yacni wax intii qof biniaadan lagu samayn karay Soomaalida media joogtay ugu sameeyeen, xumeyn karay xumeen. Hadday ayta xumaantaas ii tarteen, sidaas ila jeclaadeen, waxba uma qabo, waana cafiyey. Qof walboo maanta dhib ii geysto, qulub ahaan, aakhira ahaan, qulub ahaan waa ka cafiyey.
Maasha Allah. Habarey, Maanta maasha Allah, dabeecad fiican, qalbi fiican.
Qabo male.
Soomaalida adaa jecel, iyagu kuma jecel, laakiin iyadaa jecel. Soomaalida oo dhanna ma aha, saaxiibo badanaa jiraan, dad badanaa jiraan. Calool hooyo waa bad badana, malaa nuuc walbaa ku jira. Soomaali waa dad bulsho kala dhaqan duwan, qasab maa labada wada dhalatay isku daba, laakiin waxaa jira dad adiga target ku gooni ku target garaysanayo oo taakra kaa dhigana oo discrimination kugu sameynayo. Ma aragtay? Waxaa jira, hore soo sheegay, dad badan oo adiga kaa dhaqan xun oo kaa xun. Hadda gabadha meeshaan ka hadlaysa, Afro Queen oo kale, qamriga ku dhex cabtaa, wallaahi anaa arkay.
Ay, waxay dhegeyso, Soomaali, magaca Soomaaliya oo dhan la isku daro ma aha, ma fahantay? Ayo. Dad xun, qof xun oo dad xun iyo dad fiicanna way isugu jiraan. Dad waxaa jira kuu qoslaayo, iltaa kuu caddeynaya, laakiin hoostaa xasdaayo, mindi hoosta wato mas eh, ma fahantay? Dadkaasoo talaa la iska ilaaliyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habrara, caqliga Ilaahay ha kuu daayo. Waa runtaa, in generalizing Soomaali ma aha in 400 ama 500 ama 1000-ka qofood oo ku dacweyneyso. Soomaali waa 17 milyan. Naagtan qamriga ku dhex cabtaa TikToka, meeshaanayn inta soo fariisatay leedahay discrimination ay ugu sameeyaa.
Abaa Horta abaa qofkii wuu lala hadlaa, ma garatay?
Sug, sug.
Ani hadda ka Barbardhigto aniba istaahila u doodaya, ma garatay?
Fiikooni hadi la hadal.
Ani weliba istaahil hadda kun jeer i duurtan, weliba fikirkay weli wuu taagan yahay, saaxiib, ma garatay? Ani horta halkaas erile waa inaan ku fahmo. Ani waxaa dhahda dhan ma diidani in istaahil oo dhib lagu haayo. Midi kale, ani magacaygaa soo qaadan, ma garate? Oo African ba way sameysaa, anaa had ku dhaha waa sameeyaa, ma garatay? Dadkan waa iska dhiciya si dadka
Okay, mid ii sheeg, mid ii Africa, mid ii sheeg.
No.
Mid ii sheeg abaa.
Anigu waa anigu waa
Adiga mid ii sheeg, ma abaa, raalli ahaw.
Abaa, hadalkayga dagaal
Mid ii may waa ku siina, waa ku siina, mid waa ku siina. Adaa hadalka wadanaya macaanta, waxaan ku weydiinaa.
Soomaalida
Adiga qamrigaa ku dhex cabtaa, sax? Adiga qamrigaa ku dhex cabtaa, qamrigana waa wuxuu Ilaahay xarimay, qamri walmaysir. So adiga maxay ama su'aalan ku weydiinaya, may su'aala may ba macaan su'aala Su'aal ku weydiin.
Maya, een Queen Africa Macaanto.
Su'aal ku weydiinaa.
Hadalka iska tala dhegeysta adigana.
Ha, su'aalan ku weydiinaa ku yidhaahda, ma ogtahay? Su'aalan ku weydiinaa.
Maya. Adiga ay qurxay fiiri.
Hadalka anaa watay ba, hadalka anaa watay.
Waxaan doonaan ku dhex sameyn sida ayada loo ataagay oo loo wada report gareeyey oo kumanaan qofood hal habeen hal saacad report uga dhiibeen, adiga kaagama dhiibine. Maxaa ayadii adiga ku kala duwantihiin? Maxaase u taqaanaa midabta koor? 1000 qofood hal mar dembi ka gashay, ii sheeg, ku soco.
Horta waa style, waa qof gooni oo ikhtiyaarkeeda, ma garatay? Ani koley lifekeeda badanka saas uma dadaawan jira, ma garatay? Ba iyadoo kasoo barbaxeyso oo muuqaalada waa maqmaqal, waan arkaa, ma garatay? So horta style ikhtiyaarkeeda lifekeeda waxay rabta ku dhex sameynay, boqolaal wax laga sheegayana waa arkaa. Ani welina indha ma saarin, ma garatay? Qofba bilaadan wax buu sheegaa, waxbana buu arkaa, qofkan aragtidiis way kala duwan tahay, ma garatay? Ani horta ana waxa haddaan sameyn, ani waxay ikhtiyaar ani gooni ii tahay, saaxiib, ma garatay? Ani like ani style misbarbar dhigaya because style qof gooni waa, ani qof gooni ah, ma garatay? Waxay ka hadasho badanka war uma haayo ba Soomaalida dadka daawadan way garanaya, ma garatay? Haddii waxay hadasha haysa, haddii dhib ku haystaanade dan Soomaalida dagaal kula jirta, ani dagaal iguma jirto, ma garatay? Ani dagaalkeeda goonina oo Soomaalida ku dhex haystana waa haystaa, ma garata? Qofa meeshaan oo 100% ammaan la sii meeshaan ma joogo, ma garata? Meeshaan TikTok la dhahaa, Soomaalina waa garanaysaa, waa dad maxaa waaye oo kala dugnaashada oo aa garanaynin oo ogoleen oo rabaan Soomaali o dhan inay isku dar nooca xiraan, maxay ku dhahaan, isku diinaanaan, isku dhaqanaana, ma garata? Dhaqankii xiiga xooga diinta saaraan, ma garata? Ba Ilaahay sidoo kale, Ilaahay ma ku dhihin bilaadankay maanta dhan ku dhegdhego, ma dhihin. Qofba Ilaahay si buu u abuuray, ma garata? Qof noloshiisa in loo daayaa fiican, ma garata baa macaan? So
Ma taqaanaa what it means in discrimination? Ma ii fasiri kartaa?
Okay, ani saa u aqaanaa kuu sheega.
Hay, maxay tahay kelmadda discrimination?
Marka Erigaas horta, erigaas eri weyn waaye, eri lagu dhedheelna maahan, eri layska dhahana maahan.
Ii fasiraan ku irka discrimination. What is it, discrimination?
Discrimination maxaa waaye?
Calling this lady, Firi, they call her lesbian. They call her lesbian.
Different ethnicity kala soo jeedaan, kala duwan, isku dhiig ahayn, isku dhaqan ahayn. Hadduu qof kale oo maxaa la dhahaye bilaa macno eh, bilaa xaqdar eh.
Oo ku dulmi, ku weeraro, because laga yaabo qofka oo weerarayana waa gaalo, qofka la weerarayana la dulminayo waa qof Muslim oo xijaaban, oo la dhahay, "Oh no, kan ma jeceli because midabkiisa madow eh, oo because xijaab uu xiran yahay." Xijaabkana marmar waa iska taqaantaa, maxaa looga yaqaanaa inaa like eryaha qaar mar inaa sheego ba inaa like extremely camal inaad tahay oo dadka muslimiin.
Hadashay rabaan.
Sax, habaryar.
Aniga hadda daa u tago oo ku dhaho iyo caawiya hilfan aan ku dhaho, ma ii fahmayaan.
Habarire, ani waa mahadsantaada, waa ku fahmay, bal waxaan jeclaan lahaa dadka intaa inay iga fiiri inay dadkan hadda inta joogaan kaaga iga fiican yihiin laga yaabaa. Weydii, commentiga u fur, indheheeda ha ku aragto waxay soo qorayaan, screenshot ay ka qaadanaya, dhowtan iyada ataagayso caydan aflagaadadan bad ka qaad, habare, super only fanka ka qaad.
Maya. Super ornet sida looga qaada ay ani ma aqaani maano.
Africa weyn hadday taqaan ha kaa caawisi dadka gabdhaha kor saaran.
Abay, ani waa hadda waa telefonkii kalaa ka fiirin karaa baan weligay ma sameyn, ma garatay? So sug waan
Okay, anina hadlaa u baahanahay.
Mida kale, istaahile abaan hal erey kugu darsana, waxyar ii kaadi abaa. Horta niyadda ha iska jibina, ma garatay? Haddaba dad waa baran kartaa hadda, ma garata? Maqaaxiyaha Soomaalida, meelaha Soomaalida waa aadi kartaa, ma garata? Qof German jooga ku caawi, saaxiib kula noqda, ku garab istaag, abaa macan, ma waanaysid, ma garatay? Mida kale, maxaa soo haray dowladan oo la Germanyga, ma garatay? Dad turjuwaan way hayaan, aniba turjuwaan ahay magaalada
Hal su'aalaa ku weydiinaa, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Hay.
Abaayo, horta fiiri, adi saa u hadashay, aniga dhibtii haysto sida adiga wax u tiri macnaha maaha inaa u turjumato. Midaan kuu sheegaa horta, abaayo, adiga tanada maa joogtaa? Intee joogtaa adi?
Abaan Maraykankaa joogaa.
Oo te Maraytanta iyo abaa Jarmalta isku sharci ma ahan. Jarmalta qolada dadka maaragta guriga iyo ceerta siiso turjumaan ina adiga u wadatay rabaan, ma aha inay adiga kuu diyaarinaayo. Jarmalka waxaa turjumaan qofka u diyaariyo aan luuqada aqoonin waa boolista bas, laakiin inta taleento maaragtay xafiiska dadka lacagta caawiyo, Hilfen caawiyo, job centertoo tale sidii maaragta looyar sud. Adiga aan hadlay abaay, adi aan hadla, maanta dhan aan hadlayseeni. Ani hadalaa u baahana abaay, ani walaahi waa shoogay Jarmal.
Inaa hadasho u dhaafay iyada ha.
Dadkan oo i dhibaateeyey shooday ugu fureen Jarmalta, shooga ugu fureen. Aniga waxaa u baahanahay inaan nafiso, ha hadlo, ma fahantay? Midaad ku sheega abaay, anaad ku fahansiina. Fiiri, Jarmalka wuxuu u baahan yahay qof turjumaan iga caawiya. Abaay, ani luqad ma aqaani. Teeda tale, taas markii laga soo tagana, adi waxaa dhahda dowladda turjumaanay dadku qabataa, uma qabato. Wadamada isku mid maahan. Hadda Holland ee aayadan qurux wanaag joogtaa, Maraytanta, Ingiriista isku mid maahan aayo. Haddii xafiisyo qaar oo ay turjumaan qofka u qabtaan, Germany waxaas lagama yaqaano. Germany boolista bas hadduu ku wareysanayo turjumaan kuu qabsanaa, inuu kuu turjumo lawnate turjumaan, laakiin job centerta turjumaan no ma kuu qabsanayaan haddaa luuqada Germany aqoonin. Lawyerta turjumaan ma kuu qabsanayo. Qolooyin waxaa jirta dadka caawiyo hay'ada oo markaa dhibaato dowladda ka tabanayso ku caawinayo, warqado oo cabashaa kuu qoraayo. Waxaa la dhahaa Jarmalka, af Jarmal waxaa lagu dhahaa taatoniyo, ama waxaa lagu dhahaa taatoniyo, adiga ma aqaane maxay ahayd, tartist miya ma Ingiriis ahaan waa kuwo dadka caawiyo hay'ada. Kuwaas xataa waxay u baahan tahay markaa dhibaatadaada u sheeganayso inaad turjumaan wadato ay u baahan tahay. Haddaa maanta takhtarta oo u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay turjumaan u tago. Taas waxaa laga yaabaa in.